Miisaanka culusiyo maamulkii dalkaygiyo muwaadiniinta joogtiyo calankayga midab kale miftaaxa ah ee aan u dhiibow, marka hore salaan mudan. Waa Muuse Biixi Cabdiye, madaxweynetiisii maskax soo koraysiyo maanka aan ka soo jaray, macaankeedu badan yahay, la miisaami karahayn, mowqifkeedu uu yahay farmaajahan maanta. Muqdis weeye go'iduye, maskiin reer Xamari ma muquunin karayo, mayalkaad u haysaa. Munaafaqay suruursaday maanlaawageelluu martiqaadka siiyee muska inoogu soo shira. Mar labaadna waa mudan, taariikhdu waa marag, waa markhaati joogta ah, madmadow ma geli karto, meel bay inoogu qoran tahay. Dad yahow Jasiire iyo mashiikhdii Togdheer iyo madaxdii lalaayiyo maalintii Ufo iyo Mandheeriya carruurtii qabta lagu muftaaxee sidii maadharkoo kale maxaabiista laga dhigay. Midh sigaara ninkii madaxa lagaga gubayee meel la yidhi awowgaa meel buu inoogu qoran yahay. Muruge iyo ciil iyo mahadhay abuurtoo muudsaday qadhaadhkii mabda' baa la yeeshaa. Midabkeennan quruxda leh, waar masangidhuurigii baad doonaysaan, midabkeennan quruxda leh laynoo dhaami maayo. Dad yahow waaya aragnaye, midh haddaannu inaga hadhin macangag shaarub dheer iyo malaydubata raagtiyo moofiya macsare dhuug maafiyaanka reer Xamar, maya, maya, maya baannu leennahay. Midnimadii kuwii shalay meeshaan ka eegnaba maqalkaa ka sii daran magaalooyinkeennii fooqyadii qurxoonaa ee Muqdisho lagu khasbaayiyo minadii Berbere iyo marsadaa dalkaygiyo maraakiibta joogtiyo maalkaygan dhoofiyo moodka iyo noolkiyo macaashkaygan badan badan, maanshaa Allaahuda majarrahaan haystiyo mishiinkaygan ii shidan. Mar labaad Kismaayiyo marka uma raraayo, muhiim weeye taasuye. Muuse maasadaanaan tiriye mowqif waxay ku xidhan tahay muu dhammaan dagaalkii waxaa hadhay mid waaweyn militariga kaakici waa mid iga dardaarana.